Dhaheen kuwii indha buuxiska ahaa, kuwii ahlu sharafka ahaa, waxay dhaheen oo min qowmihi qowmkiisii ka mid: inna anagu la naraaka, waxaan kuu aragnaa, fii dalaalin, inaad ku sugan tahay baadi, dalaalkoo mubiinin, baadinimadiisu ay cad tahay inaad ku sugan tahan u aragnaa bay dheheen. Almala waa kuwii laga dambeeyey, ashraafu lqowm, qowmka kuwa u sharaf badan ee ru'asada ah ee madaxda ah, taladu ka go'doo la raacsan yahay ayaa mala la dhaha. Mala'u min mala'a laga keenay, waa buuxiyaa laga keenayo. Waxaa mala loogu bixiyey ee maxaafisha iyo meelaha la isugu imaado ayay ajsaadooda iyo jidhkooda ku buuxiyaan, xagga hore ayay ka buuxiyaan. Suduurulmaxaafil ayay biajsaadihim ku buuxiyaan, jidhkooda ku buuxiyaan, saasaa mala loo yidhi. Maya, indhaha dadka ayay buuxiyaanoo bidhbidh iyo ziine iyo qurux ayay ku buuxiyaan. Maya, qalbiga dadkay buuxiyaanoo heybe iyo kacabsi iyo jalaal ayay ku buuxiyaan. Maya, rabitaanka dadka, dadkii ayaga igmaday ee madax ka dhigtay rabitaankooday buuxiyaanoo samafal iyo jawdatu ra'yi, ra'yi wanaagsan oy dhiibtaan ay ku xukumaan yay rabitaankii dadka ku buuxiyaan. Siday ku buuxin baa ku buuxiyeene mala' baa loo bixiyey. Waa dadkii u sharaf badnaa ee lagu qanacsanaa wey. Kuwii baa dadkii u hadloo dadkii matelay oo waxay dhaheen: annagu haddaan madaxdii dadka indhihiisa ahayd oo dadka afkiisa ku hadli jirtay haddaan nahay, waxaan kuu aragnaa, kaa aaminsannahay wey, aragti indhaha ma ah, caqiida ahaan waxaan qabnaa oo aan yaqiinsannaho adig kaa qabnaa inaad qof dhumay aad tahay oo baadinimo ku sugan, weliba baadinimada waa caddahay, fii dalaal inaad ku sugan. Fiidu waa darfiya ogow, baadidii baad ku dhex jirtaa, way ku ixaadaysay baadinimadu, way ku koobtay oo dhan kastayba kaaga imaatay, xagga hore, xagga dambe, xagga midige, xagga kor iyo hoos, intaba baadidu way kaaga imaatay. Baadinimadaaduna way caddahay oo waxaa u daliil inay bannaanka caddahay wixii soo dhaqan ah aabbayaashii iyo dadkii abjireenka ahaa ayaan ka soo gaadhnay waxay haysan jireen wax khilaafsan baad wadaa wey. Saasay baadinimadaaduna ku caddahay dheh. Waa siday ka aamineen hadalkiisii markay fiiriyeen. Qaala wuxuu nabiyallaahi Nuux calayhi salaam: qoomkayow, laysa bi, aniga iguma sugno, dalaalatun, wax baadinimo ah, walaakinii anugu rasuulun baan ahay, rasuul ku la soo diray, min rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray baan ahay. Nabiyallaahi Nuux waa Allah wuxuu qoomkayow, laysa bi dalaala, wax baadinimo ah iguma sugno, wax baadinimo ah. Aad buu hadalkooda u radiyaa la dhihi karaa, maxaa yeelay baadi guud bay u nisbeeyeena, ma ogtahay? Asagana wuxuu yidhi: laysa bi, aniga iguma sugno, fardun min afraadi dalaala, inay baadinimadu ay ani ixaadayso iyo koobtay waxa ahayd sheegaysaan joojiyaba wax un nooc anwaacda baadinimada ka mid ahoon qabo haba yaraatee ma jirto yidhi. Maxaa yeelay dadku waa un labo, qof baadiyeysan iyo qof hanuunsan, labada un weeye dadku. Kii baadiyeysnaa miih? Limaada? Waxa aniga aan ku suganahay baadinimada ayaaba kulmi karinba, maba kulmi karaan, liannii rasuulun min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii yaa laiga soo adeejiyo, laiga soo diray, rasuul Ilaahay baan ahay. Ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa inay fidiso uu u xil saaro Ilaahay doortay iyo ayadana baadinimona haddii waa kala fog tahay wey, maba dhici karta, maba kala, waa naqiidayn laa yajtamicaan, laba dida oon isku imaan karin weeyaan. Dalaaladu waa mu'anath sida kuu muuqato, layse ficilkeedina ta'da waa laga gooyey. Limaada? Maxaa ta'da looga gooyey? Faasil baa jiro oo laysada iyo dalaaladii ayaa la kala soco, bi baa lagu kala soocay, ma garanaysa? Maya, dalaalada awlow majaaziyu ta'niith ahaydoo ficilkeeda ta'da in laga gooyaaba iska bannaanayd sideedaba. Maya, dalaalada macnaa dalaala baadinimadii ah oo mudakar macnihii bay qabtaa, inta waad dhihi kartaa. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin.